Siyaasadda markaynu Somaliland joogno, aynu siyaasad ka hadlayno, waxay la mid tahay innagoo qabyaalad ka hadlayno. Siyaasaddu waxay noqotay qabyaalad bay noqotay. Markaynu leenahay siyaasaddu heerka ugu saraysa maraysaa, yalma qabo ku celiyo. Siyaasadda markaynu ka hadlayno eenu Somaliland joogno, waxay la mid tahay innagoo ka hadlayna qabyaaladda. Siyaasaddii qabyaalad bay isu rogtay. Marka la leeyahay siyaasaddu way wanaagsan tahay, heer saray maraysaa, waxay la mid tahay innagoona qabyaaladdu halkii ugu sarraysay maraysa. Siyaasaddu maanta joogtaa waata ina dhaxal siisay midnimadeena inaad dhabtaasho oo dadkeena ka idnoobaan oo dadkii midaysnaan jiray ay maanta googo'an yihiin. Waata inoo horseeday boobka iyo musuqmaasuqa iyo ninjeclaysiga iyo hantigoosiga. Madaxweynaha Somaliland yaa maadhowto wuxuu ka bixiyey tafsiir iyo maxay tahay sharax buu ka bixiyey siyaasadda dalkiisa maanta. Runtiina si saraaxad leh yuu uga hadlay, waana ku ammaanayaa, aad iyo aad lagu ammaanaya. Waxay ahayd maalinuu ka hadlayay xaflad, wuxuu sheegay madaxweynuhu xusbiyadii qaranku inay qabyaal isu rogeen, inay iyagu dadka barayaan qabyaaladda. Wuxuu soo qaatay oo kaleeto tusaale sidii lafteeda xukuumaddu ugu dhex dhimatay qabyaaladda. Wuxuu sheegay oo tusaale soo qaatay, nin baa ku imanaya buu suldaana, wuxuu ku keenayaa nin dhiigicaba oo tuuga oo laandheero ah. Dabcan wuxuu la doonaya ninkaan dee inuu ninkaas ka mid noqdo ragga hogaaminaya siyaasadda qaranka. Haddaad diidda buu yidhi, dee isna codkiibu kaala tegaya. Xusbigana wuxuu u baahan yahay dee cod buu u baahan yahay, nina cod iska heli maayo. Dabcan markii caan kaa noqoto, dee wuu magacaabaya madaxweynuhu ninka caankaasa, wuxuu ku magacaabayaa digiriito. Markaa arkay qodobada distoorka kaa iyo kaa iyo kaa, markaa garoorsaday baahida loo qabo dad wax yaqaano oo wax qabta, muxuu yaqaanaa? Waa qabyaalad iyo dil weeyaan iyo tuuga. Markaa la tashaday rag bala ka dhacday. Markaa arkay aqoontaada, ninka aqoontiisa waa tuuggii dhiigacabka ahaa iyo kartidiisa iyo waxaan go'aansaday inaan kaa dhigo maanta laga bilaabaad noqoto wasiirka wasaaradda ama wasaaradahaas. Taa ka dhaaf. Siyaasadda maanta waa ta maraysa Somaliland oo 30 sannood jirtay oo soo shaqaysanaysay oo maanta filaysa in madaxda gurato, in looga ololeeyo Xamar xubnaha uga mid noqon doona baarlamaanka federaalka. Marka xaaladdu caynkaa tahay, innaga maxayna la gudboon? Ma inuu fadhinaayo bisha tirsanaayo mushaaro sugnaabaa, mise waa inuu dalkeennu kacanaayo aynu badbaadinaa? Jawaabta waxaan ka sugayaa xildhibaanada iga dambeeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.